Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay ku hoyday magaalada Burco, ayaa saaka gobolka Togdheer u dhagax dhigay dhismo cusub oo uu yeelanayo xarunta maamulka gobolka Togdheer. Dhismahan oo noqon doona dhismo casri ah oo dabaqyo ah ayuu badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ku ammaaneen madaxweynaha, kuna tilmaameen taariikhdu xusi doonto sida uu qarankan bilicdiisa iyo dhismayaashiisa u qurxiyey.
Aad iyo aad farxad noo gelinaya maanta, noo sharafa in xaruntii gobolka Togdheer oo muddo badan dhismaheedu ka soo wareegay inuu maanta noo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in aanu ka dhisno dhismo cusub oo dabaq ah oo ka qayb qaadan doona bilicda iyo horumarka gobolka, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxay ogtihiin xaruntan waxaa dhisay Bile Rafle oo dhisay dhowr iyo 70kii, dayactir lagu sameeye mooyaane dowladihii kala dambeeyey wax kamay qaban shaqo buuran, laakiin waxay ka mid tahay waxqabadka iyo bilicda uu ku soo kordhiyey madaxweynaha hadda talada haya, Axmed Maxamed Siilaanyo, ayuunbay la mid tahay horumarka sida ka muuqata gobollada dalka oo dhan. Tanna mar iyo lababa hore waan u ballan qaaday, laakiin maantay noqotay inaannu dhagax dhigno. Sharaf waxaa noo ah, madaxweyne, oon kugu soo dhoweynaynaa inaad xaruntayadii cusbayda gobolka Togdheer noo dhagax dhigtay. Waxaanay kuu noqon doontaa taarikh iyo sumad inta ay meeshaasi dhisnaan doonto. Magacaagana insha Allah waa ka muujin doonaa.
Madaxweyne, sida magaaladaynu joognaa waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo iyo gobol taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, caan runtii ku ah. Reer Burcana muddo way naawilayeen oo halaayeen goorma, maxaan ku dhahdaa, nalagu daraya xarunta gobolka ee Bile Rafle mid ka dambaysa, maxaan ku dhahdaa, loo dhigayo. Waa maalin taariikhiya. Dowladdaada waxay ku suntanayd weligeedba 6daa sanadeedu ay jirtay horumarka. Maantana waxaa soo raacay waxa weeye Somaliland oo dhammaystiran oo taariikhiyan taariikhdu ay qori doonto, insha Allah bidmillaahi kariim, aad ka degi doonto iyadoo mid ah oo ishaysata, horumarna, maxaan ku dhahdaa, ay ku tallaabsanayso. Marka anigu waxaan wasiirka qura ee gobollada badan wasiirka ka ah ee aan meel qura ku koobnayn. Hadday way badantay, intaba waan deganahay iyo faamili ahaanba waanu deganahay. Markaan anigoo ku hadlaya gobolka, maxaan ku dhahdaa, Togdheer, waa sharaf iyo waxay noo tahay wanaag inaad, maxaan ku dhahdaa, maanta xaruntaa dabaqa ah aad, maxaan ku dhahdaa, noo dhagax dhigto, madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland ayaa isna halkaas ka sheegay in qaranku korayo, islamarkaasna maalinba maalinta ka dambaysa tallaabooyin horumara hore loo qaadayo, iyagoo uu sheegay in dhismayaasha iyo kaabayaasha kale ee qarankan muhiimka u ahba loo baahan yahay in la horumariyo si ay dadka iyo dalkuba uga faa'iidaan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay ii tahay. Horumarku mar walba muhiim buu u yahay qarankeennan. Waajibaadkana saaran waxa weyn dalka meel walba aynu korinno, meeshii hore sin hore ugu soconno. Marka farxad weyn bay inteena maanta mashruucan uu ka mid noqdo mashaariicda waaweyn aanu maanta aanu dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa, aan rajaynayaa inuu noqdo kii dalkii dadka u anfaca.
Ugu dambayntiina madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay ayaa usoo kicitimay dhinaca caasimadda Hargeysa, isagoo sii mari doona meelo badan oo ay ka mid yihiin degmooyinka Sheekh, Qoyta ilaa Berbera. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.